Sharafay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago aniga oo gudanayo waajibaad dastuuri ah oo ah inaan furno kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin saa uga soo qeyb gasheen uguna soo diyaar garowdeen furitaanka kalfadhiga saddexaad. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo shaqadii fiicnayd ee aada soo qabateen labadii kalfadhi oo kalfadhigan ka horreeyey oo idiin furnayd, oo shaqo aada iyo aada u fiican oo xukuumadda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba ay aada ugu qanceen oo aada ugu farxeen ay qabateen. Ugu horreysay sharciyadii iyo miisaaniyaddii iyo hindisa sharciyeedyadii aa ansixiseen iyo kuwa aada akhrinta koowaad iyo akhrinta labaadba mariseen, iyo sida akhlaaqda iyo aqoonta iyo kartida iyo ilaalinta sharciga iyo hufnaanta ay ku jirto aada u shaqaynayseen muddadii labadii kalfadhiba idiin furnaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo matalaadda dhabta ah ee aada samayseen, aada u samayseen inaad tihiin wakiiladii golaha shacabka, aadna uga wareysaan shacabkii aad wakiilada ka ahaydeen meel walba oo joogaan, sida dareenka leh oo aada waktiga kalfadhiga uu xiran yahay aada waqti ugu qaadataan nin walbaba constituency-gii uu ka soo jeeday aada u tagteen oo aada ula wadaagteen shacabkiina daruufta culus iyo marxaladda adag iyo go-doonka iyo dhibaatada iyo ciriiriga ay argagixisada caalamiga ah oon naxariista lahayn ay gelisay aada uga warhaysaan ood maalin walba u agtaagan tihiin oo deegaanada xorta oo dhan aa u tagteen. Aada iyo aada ugu mahadsan tihiin. Shacabkana aad bay ugu riyaaqsan yihiin, xukuumadda oo madaxweynaha ugu horreeyana aadan ugu faraxsannahay. Wax hore loo arkayna maaha in golaha deegaanka, golaha shacabka Koonfur Galbeed meel walba oo Koonfur Galbeed joogto la tegi kara ay tagaan ayagoo shacabkooda waxa uu qabo la socdo. Saan la soconno, kalfadhiga hadda ugu dambeeyey xildhibaanada deegaanadoo dhan ay tegeen, labada gees oo Koonfur Galbeed ugu geesayso labadaba waa tegeen. Ceel Barday tegeen, Qurac Joomay tegeen, Yeed bay tegeen, Caatay tegeen, Baraawna waa tegeen oo geeska kalaa inta u dhexaysa intaba waa tegeen, ayagoo shacabka iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qeyb ka qaadanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa ku ammaanan tihiin shaqadiina iyo dadaalka dheeriga oo aada geliseen matalaada shacabka iyo waajibaadkiinii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka sidaa u gudateen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tii iyo kasii fiican iyo shaqada adagoo idiin taallo saa u gudan lahaydeen. Saa la socotaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dadaallo tiro badan ugu jirtaa sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa shacabka, loona daadejin lahaa, nidaamka federaalismkana loo horumarin lahaa oo loo bari lahaa dadka reer Koonfur Galbeed, si aan u noqonno astaan fiican oo lagu daydo oo ay Soomaalida kale iyo isteedyada kale ay ku daydaan, maadaama aan wax badan aada u aaminsannahay inuu nidaamkan federaalka uu xal u yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteeda waxaan bilownay inaan daadejinno maamulkii, Oo aan ka shaqayno hoos laga soo bilaabo si loo sameeyo dhismihii golaha deegaanka, dadka ay ayaga isu soo doortaan, ayna doortaan ciddii ku matali lahayd maamulkaas degmada. Degmooyin badanaan ka bilownay, waxna waa noo soo dhammaadeen, degmooyinka kalena waa noo socdaan, annaga oo waajibaadka annaga gudanayno, daadejinaynana maamulka, gaarsiinaynana dowladnimada iyo nidaamka federaalka meel kasta oo Koonfur Galbeeda, tuulo ilaa iyo degmo. Saa la socoteen, degmada Diinsoor waa noo soo dhammaatay. Waxaan ugu guuleysanay si aada u qurux badan, si fiicanayna u shaqeynaysaa, iyada oo aan sida loo dhisay aanan weli la arkin oo adduunyada dhan wax looga faana ay noqotay, 50%-na gabdho laga dhigay. Maamulka hufnaanta iyo horumarka markii laga reebo caqabadaha amni oo ku wareegsan iyo wada shaqeynta golaha deegaanka, wax la sheegi kara maaha sida uu u fiican yahay. Sidaasoo kale usbuucan bishan gudaheeda, bishii Juun, waxaa noo soo gabagaboobay dhismihii golaha deegaanka degmada Waajid, oo ayadana sidaasoo kale caleemasaarkiisii 2 isbuuc ka hor aan u tagnay, si aada iyo aada u fiicanna kusoo dhammaaday, dadka deegaankana ay ku faraxsan yihiin, ayna keensadeen 21 xubnood oo dadka deegaankaas degan golihii deegaanka u noqdo, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ku kalsoon yihiin oo dhalinyaro ah oo ay horey usoo tijaabiyeen ay doorteen. Ayadana si fiican oo qurux badan oo guul ah ayay kusoo dhamaatay. Sidaasoo kale waxaa socdo degmooyin badan oo gabagabo noqon doona mar dhow dhismihii golaha deegaanka, oo ay ugu horeyso degmada Baraawo, oo fayskii saddexaad ee ugu dambeeyey ee qaybintii ergada iyo power sharingkii iyo gabagabadii mareyso. Insha Allahu tacaala iyadana waa lasoo gabagabayn doonaa, si guul ahay noogu soo dhammaan doontaa. Sidaasoo kale waxaa process noogu jiro degmooyinka Shabeellada Hoose, Marko iyo Walaweyn, oo ayagana sida ugu dhaqsaha badan loo qaban doono hadduu Ilaah yidhaaho. Saa la socotaan, si golihii deegaankii looga dhiso degmada Wanlaweyn, muddadan dambe caqabado iyo culaysyo maamulka meeshaas ka jiray ka yimid oo saameeyey shacabka yaa jiray, iyo isu socodka jidka isku xiro Xamar iyo koonfurtan Soomaaliya oo ay lafdhabar u ahayd. Waa magaalo weyn oo istaraatiijik ah, magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweynna ka mid ah. Caqabado badan yaa ka yimid. Si kastaba ha ahaato, si kastana ha ku yimaadeen, markii cabashada badan ay noo timid oo shacabka Walaweyn iyo shacabka Soomaaliyeed ee jidka maraya aan aragnay, waxaan go-aansanay intaanan golaha deegaanka la gaarin in sida ugu dhaqsaha badan maamul cusub oo gaarsiiyo dhismaha golaha deegaanka qeybna ka noqdo inaan u sameyno. Maamulkii baa loo sameeyey, aada iyo aadayna shacabka usoo dhaweeyeen. Saa ogtihiin, wasiiradii amniga iyo arrimaha gudaha yaa shaqo ugu maqan oo joogo, waxayna ka shaqeynhayaan ay ku guuleysteen isbaarooyinkii sharci darrada ahaa iyo dhibaatadii lagu haayay shacabka inay maxay ahayd ay baneeyaan, waana ku guuleysteen. Odayaasha dhaqanka iyo shacabka reer Walaweyn iyo golihii wasiirada iyo maamulkii cusbaana si midnimo ah ayay uga shaqeynayaan sidii Walaweyn ay xasilooni iyo nabad ay u geli lahayd. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan golihii deegaanka aan ka dhisno degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan oo hadda xorta ah. Gobolka Baay waxaa noo haray degmada Qansax Dheere iyo degmada Buurhakaba iyo Baydhabo oo caasimadii kumeel gaarkeedan ku shaqeynayno.
Ayadana waxaan ka wadnaa qorshe fiican. Hadduu Ilaahay yidhaaho, kalfadhiga dambe waxaan kugu bishaarayn doonaa waxqabadka noo suurtagalay oo qabsoomay inay noqoto degmooyinkaas aan idiin sheegay oo dhan dhismahooda iyo oo lasoo dhammaystiray, hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale, saa la socotaan, dhibaatada ugu badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo si gooni ah koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba saameeyey waa argagixisada Shabaab. Si ummadda xal loogu helo, caqabadahoodana looga gudbo, waxaan muddadaanba ka shaqaynaynay daraasaad iyo reformna aan ku sameyneynay iyo dhismado ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed, nooc kasta yihiin: ciidamada SNA, boliiska, ciidanka Koonfur Galbeed ee gaara ka ah, nabad sugidda, intaba yaan waxaan ku sameyneynay inaan daraasaad ku sameyno, reformna lagu sameeyo, tababaro cusubna loo sameeyo si ay uga howlgalaan furitaanka jidadka iyo culeysyada iyo caqabadaha Shabaabka ay ku hayaan. Wax badan yaa nooga suurtoobay diyaar garowgaas. Waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaan doonto qorshihii iyo istiraatiijiyadii aan ku howlgeli lahayn, oon kaga howlgeli lahayn Koonfur Galbeed sida culayska hadda lagu hayo oo jidgooyada ah, oo qaadicu dariiqnimada ah, oo cadowtinimada ah, oo ay ugu magac dareen cunaqabatayn, yaan saaraynaa inaan ka gudbi doono insha Allahu, xalna loo heli doono. Sidaasoo kale, maadaama baarlamaanka ay yihiin wakiiladii golaha shacabka, aadna soo aragteen shacabkii dhibaatada iyo culayska lagu haayo, guddiga amniga ee baarlamaanka wuu xogogaalbu u noqon doonaa, wuuna kala shaqeyn doonaa, waana haddana wuu kala shaqeeyaa hay'adaha amniga. Waxaan rabnaa inaad hormuud ka noqotaan howlgallada iyo diyaargarowga loo diyaargaroobayo cadowga, sida horeyba hormuud uga ahaydeen, oo markii howlgal la aadayay baarlamaanka aada iyo aaday ugu mahadsan yihiin, ay u hor socdeen, ay u howlgalayeen, in haddana sidii oo kale loo howlgalo. Waxaan aada ugu farxay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Daynuunay, markii ciidamada laga reebo waxa howlgalka ku jiray oo dadka ugu horreeyey oo hor socday xildhibaan ay ahaayeen, xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ahaayeen. Waajibaadkooda iyagoo gutay, ayagoo shacabkooda inay badbaadiyaan rabaan, iyo waxay qayb ka noqdeen howlgalladii lagu badbaadinayey shacabka. Waxay moral iyo kalsooni tuseen ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ayagoo aanan ka harin oo hormuud u ahaa hor socday. Sharaf weyn ay ii tahay in baarlamaanka Koonfur Galbeed saas uu suubiyo. Arrimaha amniga marka, culeysyadaas iyo howlahaas, waxyaalahaas tirada badan yaa nooga suurtagalay insha Allahu. Wixii cilmi baaris ahna gabagabay maraysaa, waana lainla wadaagi doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan u diyaar garoobi doonaa sidii aan tallaabo u qaadi lahayn insha Allah. Arrimaha siyaasadda, saa la socotaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay lafdhabar u tahay, hormuudna ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya, nabadeynta Soomaaliya, isu imaatinka iyo isu keenidda iyo xal u helidda Soomaaliya. Intaba yaan hormuud ka nahay. Muddo dheer oo hal sano ah waxaa socday arrimo dib u heshiisiin, sidii dalka uu doorasho ku geli lahaa, maadaama uu muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka uu soo dhammaaday, si loo helo Heshiis doorasho oo heshiis lagu yahay muddo badan ayuu soo socday. Heshiiskaas doorasho oo heshiiska lagu yahay oo muddada badan soo socday, qeyb muhiim ah iyo qeyb lixaad ah oo dhexdhexaadnimo ah oo isu keenisoo odaynimo ah oo soomaalinimo ku jirto oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabkaba loogu turaayo yaan ka qeyb qaadanay. Wixii marxalado lasoo marana, ugu dambeyntii shirkii hadda ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen inay doorasho qabsadaan, doorashona xor iyo xalaal ahna la galo, jadwalkeediina lasoo diyaariyey, wax dhimanna aanan jirin, wax caqabad ahna aanan jirin, loona diyaar garoobo deegaan kasta doorashada ay ka dhacaysa siday uga dhici lahayd, dadka Soomaaliyeedna lagu soo dhaweeyo. Doorasho heshiis lagu yahay yaa soo qaadanay oo bilaabanayso bishaan hadda aan ku jirno oo bisha toddobaada laga bilaabo. Waxaa tilaabo loo qaaday jihadii doorashada, waxaa bilaabanayo diyaarintii jadwalka, waa aragteen odayaashii dhaqankii, diyaarintii ergooyinkii, diyaarintii xarumihii doorashooyinka ay ka dhici lahayd, diyaarintii aqalkii sare, doorashadii aqalka sare qeybta ugu weyn iyo cidda wax dooranaysa adinka waaye, iyo sidii aqalka hoosena doorashada ay uga dhici lahayd, ayna uga dhici lahayd labadii goobood oon horey u astaynay, caasimadda ku-meel gaarka ah iyo caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo Baydhabo. Intaba waxay naga rabtaa diyaargarow tiro badan. Waan u diyaar garownay, awalna waa u diyaarsanayn, haddana inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa, waa u diyaar garoobi doonaa insha Allahu. Horeyna waa u wadnay oo meel fiican bay noo maraysay. Sida jadwalka loo soo qoray oo doorashada loogu talagalayna yaan u qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wax dibudhacoo nagu imaanayo male. Nin walba oo mas-uul ah oo reer Koonfur Galbeed oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ugu horeeyaan iyo wasiiradaba, mas-uuliyad gooni ah yaa ka saaran, ayaga oo shacabkooda iyo dadkooda la kaashanayo, inay qeyb ka noqdaan matalaadda Koonfur Galbeed, dadka u matalaya dowladda dhexe inay xogogaal u ahaadaan, qeybna ayna ka noqdaan siyaasadooda, ayna ka shaqeeyaan sidii dadka la isugu soo dumi lahaa, damiirkoodana ay u dooran lahaayeen, ayaga damiirkooda ay u dooran lahaayeen, ayna u dooran lahaayeen ciddii ku matali lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qeybta ugu weyn dadka ka qaadan doonaa noqon doontaan insha Allahu. Amni ha noqoto, siyaasad ha noqoto, ka warqab ha noqoto, intaba laynkagama maarmo. Muhiim baana u tihiin, qeyb baana ka qaadan doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinkana qorshahaas fiicanay noogu soo dhammaadeen. Aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa dadaaladii tirada badnaa iyo intii aan ka tegayba oo aanan sheegin. Runtii kalfadhigii hadda ugu dambeeyey hindise sharciyeedyo badan yaa la ansixiyey, uu ugu horeeyo miisaaniyaddii, sharcigii hanti dhowraha guud, kuwo kalena akrin koowaad iyo labaadaa la mariyey. Haddana waxaan rajaynaynaa inaa ansixin doontaan sharciyada sharciga sharciyeedka shaqaalaha, kalluumaysiga, sharcigii dhulka iyo hindise sharciyeedyo kale oo xukuumadda ay soo martay oo laidiin keeni doono hadduu Ilaahay yidhaaho, inaad ayagana ansixin doontaan, waajibaadkiina kalena aada shaqana aada gudan doontaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay sida baarlamaanka Koonfur Galbeed uu isugu xiran yahay, uuna ugu shaqaynhayo dalkiisa iyo dadkiisa, iyo sidii loo soo doortayna uu ugu shaqeynayo. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan inka rajaynhayaa shaqo fiican iyo inaad u shaqaysaan shacabkiina. Kalfadhigii saddexaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.